Waa maalin muuraniyo maankeekii hare, waa maalin cado madoobay aan maalo ashe lamaan deeqe. Candadii marise.
Halyeeyada Jabuuti, hiiliyo walaalnimo nala hareera jooge, noo huray naftooda. Halyeeyada Jabuuti, hiiliyo walaalnimo nala hareera jooge, noo huray naftooda. Ciidanka halaag baday, hanaqa gooyay nacabka, Hiiraanka hadiyo halgankiyo difaaciyo guusha waad haleeshee. Ciidanka halaag baday, hanaqa gooyay nacabka, Hiiraanka hadiyo halgankiyo difaaciyo guusha waad haleeshee. Hiil qaran Jabuutay, kaalmo hagar la'aantiyo howlihii aad qabateen. Hiil qaran Jabuutay, kaalmo hagar la'aantiyo howlihii aad qabateen.
Maalmaami doone, hambalyo, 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 hambalyaanu leenahay. Maalmaami doone, hambalyo, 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 hambalyaanu leenahay.
Hiil qaran Jabuutay, kaalmo hagar la'aantiyo howlihii aad qabateen. Hiil qaran Jabuutay, kaalmo hagar la'aantiyo howlihii aad qabateen.
Maalmaami doone, hambalyo, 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 hambalyaanu leenahay. Maalmaami doone, hambalyo,
Hambalyo, hambalyo,
hambalyaanu leenahay.
Halyeeyada Jabuuti isku hilibahayno nala galay hujuunkee, nabad noo horseedo. Halyeeyada Jabuuti isku hilibahayno nala galay hujuunkee, nabad noo horseedo. Ciidanka hareeyay boqonta hoog geliyey cadowga, Hiiraan hagaajiyo hadafkii iyo libintii sharaf baad la hoyateen.
Hadafkiiyo libintii sharaf baad la hooyatee.
Ciidanka hareeyay boqonta hoog geliyey cadowga, Hiiraan hagaajiyo hadafkii iyo libintiyo sharaf baad la hoyateen.
Hadafkiiyo libintii sharaf baad la hooyatee.
Qabateen qaran Jabuutay, kaalmo hagar la'aantiyo howlihii aad qabateen.
Hambalyo, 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 hambalyaanu leenahay. Hambalyo, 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 hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay.
Howlgalkii Jabuutiyo hufnaantii waqabadkii loo horseeday guulaha hubaal waa la qirayaa. Howlgalkii Jabuutiyo hufnaantii waqabadkii loo horseeday guulaha hubaal waa la qirayaa. Inaan hilib wadaagno dadka iyagu hal qura yahay, habka ciidankoodiyo hanaanka caddeeye. Inaan hilib wadaagno dadka iyagu hal qura yahay, habka ciidankoodiyo hanaanka caddeeye. Oo hil walaalo weligin, hobay hooy, ku hilmaami mayno weligin, hobay hooy, oo hil walaaley weligin, hobay hooy, ku hilmaami mayno weligin, hobay hooy, hiiralaantiin mahagaagilayne hambalyada ku diirsada. Hiiralaantiin mahagaagilayne hambalyada ku diirsada. Oo hil walaalo weligin, hobay hooy, ku hilmaami mayno weligin, hobay hooy, oo hil walaalo weligin, hobay hooy, ku hilmaami mayno weligin, hobay hooy, hiiralaantiin mahagaagilayne hambalyada ku diirsada. Hiiralaantiin mahagaagilayne hambalyada ku diirsada. Halistiyo dhibaatadii dalkaygii haraysiyo huqday nacabku keeneen sow nagamay harin. Halistiyo dhibaatadii dalkaygii haraysiyo huqday nacabku keeneen sow nagama ay harin. Labaan isurinoo isku heelan baanahay, hiddaha iyo dhaqankiyo hadafka way iska leenahay. Labaan isurinoo isku heelan baanahay, hiddaha iyo dhaqankiyo hadafka way iska leenahay. Oo hil walaalo weligin,
Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobay aan maalo hashe lamaan deeqe. Candadii marise. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe lamaan deeqe.
Maamul sharaf iyo madax bay yeelate, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Maamul sharaf iyo madax bay yeelato, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Muddan sugaynayo maanka lagu hayaa, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Muddan sugaynayo maanka lagu hayaa, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Maskaxiyo aqoonba meel kuwada martay, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Maskaxiyo aqoonba meel kuwada martay, way midowday Soomaalidii kala maqnay. Sharci mehel mariyo mamarsuubanba ma jarahaye ninka mogow, Soomaalidu waa mid qura. Sharci mehel mariyo mamarsuubanba ma jarahaye ninka mogow, Soomaalidu waa mid qura. Midayiyo matala ma jarahaye ninkii mogow, Soomaalidu waa mid qura. Midayiyo matala ma jarahaye ninkii mogow, Soomaalidu waa mid qura. Shacabkala maqnaada midoobayo ninkii mogow, Soomaalidu waa mid qura. Shacabkala maqnaada midoobayo ninkii mogow, Soomaalidu waa mid qura. Mugdigii nagale maanta laga baxyo ninkii mogow, Soomaalidu waa mid qura. Mugdigii nagale maanta laga baxyo ninkii mogow, Soomaalidu waa mid qura. Sharci mehel mariyo mamarsuubanba ma jarahaye ninka mogow, Soomaalidu waa mid qura. Sharci mehel mariyo mamarsuubanba ma jarahaye ninka mogow, Soomaalidu waa mid qura.
Maantay curato mataana heshe aan maalo hashe namaan deeqe.
Magowdo candadii marise anmaalo hashe namaan deeqe.
Candadii marise Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe namaan deeqe.
Magowdo candadii marise anmaalo hashe namaan deeqe.
Candadii marise Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe namaan deeqe.
Magowdo candadii marise anmaalo hashe namaan deeqe.
Magowdo candhadii golaha marise aan maalo hashe namaan deeqe.
Candadii marise
Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin Ilaah namaasheeye aan maalo hashe namaan deeqe.
Magowdo candadii marise anmaalo hashe.
Candhadii marise
1da Luuliyo oo ah maalinta xurriyadda gobollada koonfureed ee dalka, ahna markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo weliba gobollada koonfureed, lana unkay dowladdii midnimada qaran ee Soomaaliya oo ahayd dowladdii ugu horraysay kadib markii xornimada ay ka qaateen gobolladii koonfureed gumaystihii Talyaaniga, isla markaana ay ka sii horreeyeen 26-kii Juun 1960-kii markii ay iyagana ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka, waxaana iyagana ay ka xoroobeen gobolladaasi gumaystihii Ingiriiska. Waxaan rabnaa inaan bal halkan waxaa kaloo jooga iyana walaalaha Jabuuti, askar iyo hobollo iyo weliba madax ka socota oo halkan u jooga si ay goobjoog ugu noqdaan markii ay wada xoroobeen, isla markaana ay midnimo qaateen labadii gobol ee Soomaaliya, ee Soomaaliya Itaaliya oo Talyaaniga uu gumaysanayey oo ahayd gobollada koonfureed, iyo weliba markii ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka. Waxaa hadda socotaa hays ay qaadayaan hobollada qaranka oo ay ku ammaanayaan doorka walaalaha Jabuuti oo door muhiima ka qaatay sidii waddanka oo marxaladdan uu ku jiro uga soo kaban lahaa dhibaatadii ku dhacday, oo ay qayb ka yihiin ciidamada AMISOM, iyana markii hore ee xorriyaddana ay Soomaaliya ay ka qayb qaadatay sidii markaas xornimada ay u qaadan lahaayeen. Fadlan waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Asalaamu calaykum, Komanda Amina Maxamed Muusa.
Ayaa halkee ka timid?
Jabuuti.
Waxaan u malaynayaa inaad ka mid tahay walaalaha Jabuuti, askarta Soomaaliya jooga. Mise xafladdan awgeed ayaa halkan u timid?
Waxaan u midnay halkan inaan u dabaaldegno, inaan la xisno oon la faraxno dabaaldega Soomaaliyeed Premier Juillet, June, July 1-deeda.
Waaya, bal ka warran, sidee u aragtaa maalinta xornimada gobollada koonfureed iyo midoogii Soomaaliya ee 1960-kii oo caawa loo dabaaldegayo?
Waa farxad aad u weyn weeyaan. Sanadkii kadib ay ka soo wareegtay sanad guuraha ay qaateen, waa farxad aad weyn. Waan la qabsanaynaa farxaddaana, waana kala joognaa, waa kuwa shacbiga Soomaalina dabaaldegaya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Waa kugu soo noqon doonaa. Toos waxaad nooga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaad naga dhegaysanaysaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ku guda jirnaa tabinta tooska ah ee munaasabadda halkan ka socota oo ah dabaaldegga 1-da Luuliya, markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo weliba gobolladii koonfureed 1960-kii oo caawa oo kale ay ku beegan tahay. Hadduu Eebba idmo, dadyogo kala duwan ayaan eegi doonnaa iyo sida dareenkooda uu yahay. Ha yeeshee markaan waxaan idinkugu duwaynaa hobollada Waaberi ee qaadaya heesa ay ku dhiirigelinayaan ciidamada Jabuuti oo ka qayb ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo door muhiima ka qaadanaya nabad ku soo dabaalidda Soomaaliya. Hobollada qaranka.
Makeeki haro waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe lamaan deeqe.
Magowdo candhadii kola marise anmaalo hashe namaan deeqe.
Magowdo candhadii golaha marise aan maalo hashe lamaan deeqe.
Telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyana waad naga dhegaysanaysaan. Waxay la joogtaa xildhibaan Canab oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Caawa waxaa loo dabaaldegayaa xornimadii gobollada koonfureed iyo midoogii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Ka warran dareenkaaga ugu horrey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina siiyey fursaddan iyo wakhtigan iyo taariikhigan oo ah taariikh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay ku naallooto ama ay hadhsato. Waa ta caalamka iyo cid waliba inoogu taqaano inaynu nahay dowladda Soomaaliya khaasatan. Waa habeen laba xafladood oo ah midowgii labada gobol iyo maalintii 1-da Luuli ay qaadatay gobollada koonfurta ay qaateen madax bannaanidoodii. Marka waxaan leeyahay waa maalin aad iyo aad u qurux badan, waa habeen aad u xiiso badan, waa habeen aan garanayo habeenno badan habeenba ka soo kacayay meel. Maanta waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leenahay dal iyo dibadba, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaa waxayna taraya oo caalamku inagu yaqaano, cid waliba inagu taqaanaa, waa midnimada ummadda Soomaaliyeed, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaad u istaagtaan oo u kacdaan horumarka iyo hirgelinta iyo horumarka ay u socdaan dowladdeenna iyo dadkiinnu inaad gacan siisaan. Wakhtigii madoobaa, mugdigii madoobaa, wakhtigii dheeraa aynu ku soo jirnay, maalinba meel ka soo qaadanay ilaa Carta ilaa hadda, waxaad moodaa maalin kasta ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda, kalgacalkeeda, wanaaggeedu inuu sanadba sanadka dambeeyo ka sii qurux badan yahay, ka sii dareen wacan yahay. Sanad kasta oo 1-da Luuliya ama 26 Juun la xusaayo, Luuli la xusaayo, Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inay maalin walba dareenkeedu uu kor u soo kacayo. Waxaan leeyahay burburkii iyo dhibaatadii nagu dhacday, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, 75% waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhibaatadii wax ku baratay, ee qurbaha wax ku baratay. Marka waxaan leeyahay waxaa barbarkeenna taagan oo hiilkeenna taagan wafdi aad u ballaadhan oo reer Jabuuti ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hogaaminayo jarnaalka ciidamada, xildhibaano, saraakiil, fanaaniin, safaaraddii. Waxaan leenahay hambalyo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad umahadsantahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan agaasime Cabdiraxmaan iyo weliba xafladda tooska iyo furitaanka ayaan markaan gudagelina dowladda.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin walaalaha Jabuuti oo barnaamijka si ballaaran uga soo qayb galay xuska, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale oo qaranka oo inagu soo biiri doonta. Cabdishakuur ayaa kelimad Qur-aanka Kariimka inoogu furi doona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا وتفشلوا فتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم.
Sadaq Allah alcadiim. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur. Mudanayaal iyo marwooyin, wasiirada iyo xildhibaanada iyo martida kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga iyo ambasadoorada, dhammaantiin mar kale soo dhowaada. Waxaan hubaa insha Allahu tacaala inaad ka maqsuudi doontaan barnaamijyada halkan idinkaga imaan doona oo ah kuwa aan rajaynayno in maskaxdiinna iyo maankiina ay macno badan u sameeyaan haddii Ilaahay uu qadaro. Qaybo kala duwan ayay ka koobnaan doontaa munaasabaddu, oo ay ka mid tahay suugaan, oo ay ka mid tahay ka hadalkii taariikhdii Soomaaliyeed oo nuucyo kala duwana, oo ay ka mid tahay inaan idin geyno habeenkii 60-kii oo maskaxdiinnu ay mar kale daawato wixii halkan ka dhacay 58 sano ka hor, oo sidoo kaleeta ay ka mid tahay kelimadaha madaxda qaranka ee ku habboon maanta oo kale, oo iyaguna aan rajaynayno insha Allah inay mar dhow inagu soo biiri doonaan. Waxaa halkan inala jooga oo caawa barnaamijkan qiimihiisa dartiisa u jooga kooxo kala duwan oo fanka ah oo Soomaaliya iyo Jabuuti ka kala socda, oo nuucyo kala duwan oo fan inagu qancin doona. Haddaba waa la kala leeyahay si uu inoogu hogaamiyo qaybtaas, kooxaha kala duwan inoogu sheego, isla markaana kooxda ugu horreysa uu ugu soo dhoweeyo. Waxaan u yeerayaa maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure.
Golaha wasiirada, xildhibaanada qaranka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda gobolka Banaadir, dowladda aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti mas-uuliyiinta ka joogta, dhammaan kooxaha fanka ee goobta jooga, bahda saxaafadda iyo marti sharafka qiimaha badan, qof walba mas-uuliyadduu doono ha ku fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa guura suugaan uma furra, sababtoo ah dhammaan kooxihii aad wada taqaaneen ayaa halkan goobjoog ku ah. Waxaa jooga Xarbi, kooxdii Xarbi la yidhaah ee ciidanka dowladda aan walaalaha nahay ee aan jecelnahay ee Jabuuti, fanaaniintaas ayaa jooga. Waxaa jooga kooxdii Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa halyeeyo labaad. Waxaa kaloo jooga kooxdii qaranka ee Waaberi. Dhammaan lama kala harin, udbahoodii iyo dhegahoodii ayay wataan. Marka wixii suugaana iyo wixii xigmada oo ku saabsan xafladdan barakaysan ee caawa aan halkan u joogno, oo ah habeenkii ummadda Soomaaliyeed ay xorowday, haddana ah gebagabadii toddobaadkii xorriyadda ee Soomaaliya iyo Jabuutiba ay wada qabaan, waxaan ku soo dhowaynaynaa oo noo bilaabaya kooxda Xarbi ee ciidanka Jabuuti, fanaaniin aan aad u jecelnahay ah. Maadaama ay noo yimideen ayaga ayaan ku soo dhowaynaynaa. Marti lagama hormaro.
Waxaa kaloo goobta jooga Ubaxii, waxaa kaloo jooga fanaaniin kale oon kooxna ka tirsanayn oo madax bannaan. Dhammaantood way idin hor imaan doonaan. Xiriirintana xilligan wixii ka dambeeya agaasima Cadaala ayaa iska leh.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah magacaygu yahay Abjudan Sheef Nimco Yaasiin oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan kooxda Xarbi. Waxaan sidnaa farxad, waxaan sidnaa fariin meel dheer ka timiday, annaga oo ka soo baxnay 27-kii wakhtigii aan heeryada gumaysiga tuurnay ee waddankayaga Jamhuuriyadda Jabuuti oo xoroobay. Waxa aan maanta 58-ka guurada Soomaaliyeed aan farxad kula ciidaynaa ummaddayada Soomaaliyeed een jecel lahay, een hiil iyo hooba garab joogno. Waxaan salaan sharaf ka sidnaa madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa. Maantana waxaan halkan ku imanay wafdi uu hogaaminayo Xasan Cali Bahdoon iyo janaqaaladayada ciidanka. Waxaan kaloon fariin ka sidnaa Janaqaal Dekoor, janaqaalka ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Janaqaal Sakariya Sheekh Ibraahim. Barnaamijka aan sidnaana waa fariin, fariintaas oo ah xasuus ah oon wakhti dheer ku soo guubaabinaynay ummaddayada Soomaaliyeed een jecel lahay nabaddeeda, een jecel lahay horumarkeega, een jecel lahay wadajirkeega, een maantana uga imanay farxaddeeda meel dheer. Waxaan leenahay Soomaaliya ha jirto, ha joogto.
Waa mahadsan yihiin kooxda Jabuuti. Halkiina inoo taagnaada. Waxaa soo gelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo salaan ka qaadanaya cutube ka tirsan ciidamada qaranka. Haddaba intaa waxaan codsanaynaa in walaalaheen ay inoo dulqaataan, idinkuna halkiina aad inoo fadhisaan. Waad mahadsantihiin, insha Allah.
Waa maalin muraniyo makeekii hare, waa maalin cado madoobay aan maalo hashe lamaan deeqe. Candadii marise. Waa maalin muraniyo makeekii haro, waa maalin cado madoobayne aan maalo hashe lamaan deeqe. Magowdo candhadii golaha marise aan maalo hashe lamaan deeqe.
Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin Ilaah lamaasheeye anmaalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin Ilaah lamaasheeye anmaalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise. Magowdo candhadii golaha marise anmaalo hashe lamaan deeqe. Candhadii marise. Magowdo candhadii golaha marise anmaalo hashe lamaan deeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe.
Golayaasha baarlamaanka, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, mar kale aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa deganaanshihiinna. Waxaa sidoo kaleeta halkan hortiina taagan fanaaniinta hobollada Xarbi oo inooga yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, una yimid in ay fariinta walaalnimo ee reer Jabuuti u soo qaadaan maalinta weyn ee dabaaldegga ee 50 sano guuradii ka soo wareegtay xorriyaddii Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii iyo midowgii. Waxaa kaloo jooga Horseed, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hobollada qaranka ee Waaberi. Insha Allahu tacaala waxaa kaloo halkan jooga taariikhyahano aan rajaynayno inay idinku qancin doonaan oo ay idin geyn doonaan maalintii weyneed oo qaarkood ay halkan joogeen 58 sano ka hor, ayna inoo sheegi doonaan wixii ay arkeen. Khudbado iyo qiimo taariikh leh ayaa daawo doontaan. Waad mahadsantihiin.
Waa beriyo labaadi doono kii lagu bogsadayba u buruud saare. Way bilatay bishii saamayd bushaaradeedan u baaqayaaye. Waa beriyo labaadi doono kii lagu bogsadayba u buruud saare. Way bilatay bishii Samayd bushaaradeedan u baaqayaaye. Bannaan bixi, bannaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbadhaadhay. Waa bannaan bixi, waa bannaan bixi. Bulugle calanka la bidhansanaaye lagu barbadhaadhay. Way baxeen beri dhulkeennu barwaaqadooda lagu baahi beele. Wuu badnaa berri samaado kiiskaya bariba u boqorahaye. Way baxeen.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ku soo biiray munaasabaddan ballaaran ee loogu dabaaldegayo maalinta xorriyadda Soomaaliyeed iyo midnimada. Mudane madaxweyne, soo dhowow ayay ku leeyihiin mas-uuliyiinta iyo martida kala duwan ee halkan joogta. Daawadayaasha barnaamijkan ka daawanaya dunida dacaladeedana waxaan leenahay wuxuu idinkaga imaanayaa aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, oo ah halkii calanka Jamhuuriyadda laga taagay 58 sano ka hor. Waxaana munaasabadda hadda soo gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Alla keenayo wax kaloo ajala kaadkaynaya. Alla keenayo wax kaloo ajala kaadkaynaya. Aamin ducada. Aamin ducada. Aamin ducada. Aamin ducada.
Wagari ita fawasima wararak sola. Wagari ita fawasima wararak sola.
Wagalil fawasima wararak sola.
الطير ينشد سائرا ألحاننا، والسير زيد عطره أجواءنا، والأمن خيم في ربا صومالنا. الطير ينشد سائرا ألحاننا، والسير زين عطره أجواءنا، والأمن خيم في ربا صومالنا. الله أكبر، هذه أملنا. الله أكبر، هذه أحلامنا. الله أكبر، هذه صومالنا. الله أكبر، هذه أملنا. الله أكبر، هذه أحلامنا. الله أكبر، هذه صومالنا. الله أكبر، هذه صومالنا. بالعزم هيا فلنعيد أمجادنا، بالحب هيا فلنسغ أفراحنا، فاليوم حل السلم في صومالنا. بالعزم هيا فلنعيد أمجادنا، بالحب هيا فلنسغ أفراحنا، فاليوم حل السلم في صومالنا. الله أكبر، هذه أملنا. الله أكبر، هذه أحلامنا. الله أكبر، هذه صومالنا. الله أكبر، هذه أملنا. الله أكبر، هذه أحلامنا. الله أكبر، هذه صومالنا. الله أكبر، هذه صومالنا. هذه جيبوتي حققت أهدافنا، هذه جيبوتي وحدت زعماؤنا، بجهودها عادت لنا صومالنا. هذه جيبوتي حققت أهدافنا، هذه جيبوتي وحدت زعماؤنا، بجهودها عادت لنا صومالنا. الله أكبر، هذه أملنا. الله أكبر، هذه أحلامنا. الله أكبر، هذه صومالنا. الله أكبر، هذه أملنا. الله أكبر، هذه الله أكبر، هذه أملنا. الله أكبر، هذه أحلامنا. الله أكبر، هذه صومالنا. الله أكبر، هذه صومالنا.
Ayaantii soo gashaba waqtiga eedanka ee ilaala baryayaba adiga ku aamusayo intaan ku eegayaa Soomaaliye. Ayaantii soo gashaba waqtiga eedanka ee ilaala baryayaba adiga ku aamusayo intaan ku eegayaa Soomaaliye.
Maydkaan la asaynina warayala agtada ka muuqanaya. Sankagu miyuuna urin Soomaaliye? Maydkaan la asaynina warayala agtada ka muuqanaya. Sankagu miyuuna urin Soomaaliye?
Eedaadka ku Soomaaliyo.
Abuurta ku haysata inkaarta miyaanad garan Soomaaliye?
Eedaadka ku Soomaaliyo.
Abuurta ku haysata inkaarta miyaanad garan Soomaaliye?
Haweenkii irmaanaa ilii quro agalbaysitaan Soomaaliye. Haweenkii irmaanaa ilii quro agalbaysitaan Soomaaliye. Indheer garadkii la eega jiriyo hirwoyhaa halkay odayadii jiraan hirwoyhaa. Hirwoyhaa. Indheer garadkii la eegan jiriyo hirwoyhaa halkay odayadii jiraan hirwoyhaa. Hirwoyhaa.
Addoonku hadduu dambaabo hirwayha, istakfir low bannaane hirwayha, Allana wuu ka aqbalaaye hirwayha. Hirwayhe. Hirwayhe. Addoonku hadduu dambaabo hirwayha, istakfir low bannaane hirwayha, Allana wuu ka aqbalaaye hirwayha. Hirwayhe. Hirwayhe. Allana wuu ka aqbalaaye
Waayahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin kooxda walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti Xarbi. Waxaan jeclahay sidoo kaleeto inaan halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku soo biiray munaasabadda. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare, xubnaha wasiirada, mas-uuliyiinta Jabuuti inooga timid iyo dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ka maqsuudi doontaan waxyaabaha qiimaha badan ee aan idiin qorshaynay inaad ku qaadataan saacadaha dabaaldegga ee munaasabadda 58 guuradii xorriyaddii gobollada koonfureed iyo midnimadii labada gobol ee Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay ka samaysantay. Fadhi kama qodna qaybaha kala duwan ee suugaanta oo ah kuwa ugu habboon ee lagu cabiri karo maanta oo kale qiimaha ay leedahay. Waxaan haddana halkan ku soo dhoweynayaa kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed. Waan idinkaga cudur daaranaynaa haddii idinkoo sii macaansanaya suugaanta kooxaha uu wakhtigu inoo saamixi waayo. Soo dhowaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, mudane guddoomiye baarlamaan, mudanayaasha labada gole, wafdiga walaalaheen Jabuuti, wasiirka gaashaandhig iyo fanaaniinta sharafta leh ee Xarbi, dadweynaha sharafta leh, madaxda gobolka Banaadir yaana ka tegin, saxaafadda sharafta leh oo afkii Soomaaliyeed iyo indhaha fanaaniinta qaranka, nin kasta halkan Quality-ga uu ku fadhiyo, awooduu ku fadhiyo, sharaftuu ku fadhiyo, anigoo ku salaamaya, waxaad iga guddoontaan salaam burla culaysa oo ka ballaaran cirka, dhulkana baaxad ka weyn, oo ilamaa berigii barnaamijkan aynu bilownay aan ku haynay beerka iyo laabta, bushimuhu ay tabayeen, carabka uu ballan qaaday iyo waa barida wanaagsana bulsho yahay. Sow nabad maaha, madaxweyne, guddoomiye, ra'iisul wasaare? Sow nabad maaha xaalkii? Sow bashbash maaha? Intaasi waa iga baridin iyo bandhigii hadalkaygana haddaan baarahayaaye, si biyaana iga dhigaysa. Sidaad og tihiin, siigad macalin maalin bacayn, saxal iyo mariq kala gaar, sanadkii la arkana suugaan baa ka harto, murtiyahanku uu ku suntaaye. Sabinka bila haatan socda, setemaankan gudihiisa, saacaddan hadda joogno, gaar ahaan sikinkan barnaamij heesahaanu sidno, annagoo soo subagnay, sollay oo asallay, suugo iyo basbaasba u yeelay, nin walbaa siduu rabo sarar weyn aan ugu yeelay. Saluugi maysaan kolleye, saaxib iyo lala eega. Waa hobolladii Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay qaadayaan heesta ugu horraysa. Waxaan idiin sheegayaa, digtoonaada, waad istaagi doontaan, waana ku khasbanaan doontaan. Nin ragoo halkan fadhiyaya ma jiraan hadday timaado. Soo dhowaada Horseed sida.
Waxaa lagu salaamayaa oo dadka kugu sara kacay, sharaf lagugu siinayaa waa. Waxaa lagu salaamayaa oo dadka kugu sara kacay, sharaf lagugu siinayaa waa. Calayahow, calayahow.
Subax kastaba waxaa lagu saarayaa, lagu saraysiinayaa, gabadhacii lagu siibayaa waa.
Calayahow, calayahow. Dowladnimada aad noo sido oo qoorta ku suran, xidigtaa dhexda kaaga taal, waa shanta Soomaaliyeed ogow. Dowladnimada aad noo sido oo qoorta ku suran, xidigtaa dhexda kaaga taal, waa shanta Soomaaliyeed ogow.
Inta maanta suraniyo, inta maanta suraniyo, soodimaha aad leedahay isticmaarku haystay waataanu siibnay ogow.
Suraniyo inta maanta suraniyo sawdimaha aad leedahay isticmaarku haystay waataanu siibnay ogo.
Lama ubaxliyo lulcale labaan kulalminaye, lama ubaxliyo lulcale labaan kulalminaye. Kodaloliyo habelaabtiyo naftu luhatoolaaci nolosho. Kodaloliyo habelaabtiyo naftu luhatoolaaci nolosho.
Luda shacabkiyo xogle cadlo leelano cadow lodi karinba. Luda shacabkiyo xogle cadlo
Lul caleen labaan kulalminaye.
Dab iyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday. Ninkii nabad doonayo, adduunyadu waa dagaal, durban baa nacab u tumay.
Dab iyo olol baa ka shidan, xumaan bay daaran tahay.
Colaad baa loo dalbaday.
Damaacigu waa gumayste, dalkeena barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Duulaal baa soo horkacay, dadkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan. Damaacigu waa gumayste, dalkeena barwaaqada ayuu duulaan ku yahay.
Duulaal baa soo horkacay, dadkiyo diintay rabaan inay
Inay naga dooriyaan.
Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeedu difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Dareen ruuxii leh iyo dadnimo Soomaaliyeedu difaac qarankaaga oo bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Dacaayad
Raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhab ah, bulshada isku duuban iyo dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Dacaayad raqiisa iyo dulmigu waa reeban yahay. Haddaad tahay daacad dhab ah, bulshada isku duuban iyo dayo dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii hore ii dago, mar kale been ha igu dayin. Daliil baan kuu hayayo, run baan kula doonayaye. Bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Ninkii hore ii dago, mar kale been ha igu dayin. Daliil baan kuu hayayo, run baan kula doonayaye. Bulshada isku duuban iyo ku dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo dirir ha kicin, xaqaagana nabad ku doon. Bulshada isku duuban iyo daya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Ninkii dulmi tabanayo ha degdegin, colaad iyo dirir ha kicin, xaqaagana nabad ku doon. Bulshada isku duuban iyo daya dowladeenna wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Ninkii naga dalayo daada, kale kiina wado diidnay. Ninkii naga dalayo daada, kale kiina wado diidnay. Bulshada isku duubaniyo udayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Ninkii naga dalayo daada, kale kiina wado diidnay. Ninkii naga dalayo daada, kale kiina wado diidnay. Bulshada isku duubaniyo udayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duuban iyo dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo. Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duuban iyo dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo. Qabyaaladi waa dulliyo Ibliis bay daris la tahay, darxumo waa hooyadeed. Ninkii wax ku doonayo iska daa. Bulshada isku duuban iyo dayo dowladeena wacan, nagu dayo walaal, nagu dayo.
Nagu dayo walaal, nagu dayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Heesihii qiirada badnaa ee halkan ay noogu soo bandhigeen, iyaga iyo xaribiiba waxay leeyihiin bilow un baan joognaa, ee mirihii nagu jiray weli maba aynaan bilaabin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiinna. Insha Allah waana rajaynaynaa in maskaxda dadka Soomaaliyeed aad ku shubi doontaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan sidoo kaleeto soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, mudane Mawliid Guhaad, oo ku soo biiray munaasabadda, iyo sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug. Inta kaleeto ee nagu soo biirtay aanan sheegin, idinkana waxaan idin leenahay soo dhowaada. Munaasabaddu hadba inaba inta ka dambaysa ayay kasii macaan tahay. Halkan waxaan markaan soo gaarnay kooxdii faca weyneed ee aad wada taqaaneen ee hobolladii qaranka ee Waaberi. Hase ahaatee Waaberi intay halkan imaanayaan oo ay diyaar garoobayaan, waxaan rabaa inaan idinkaga hormariyo sheeko yar oo aan hubo inaad ka wada heli doontaan, ka wada maqsuudi doontaan. Qaar badan oo idinka mid a habeenno fog ay xusuusin doonto, qaar kalena habeenno aysaba joogin ay xusuusan doonaan. Sheekada waa hees aad aad u jeceshihiin oo caawa la jaan qaadaysa. Waxaan nasiib u yeelannay heestaas oo 58 sano ka hor la tiriyey, maskaxdii ay ka soo maaxatay ee muusiga iyo laxanka ku lortay inay caawa halkaa nala joogto. Waxaa intaas sii dheer in maskaxdaasi ay nasiib u yeelatay 58 sano ka hor caawa oo kale halkan inuu joogo oo uu markhaati ka ahaado calansaarkii. Marka si aan heesta idiin fahamsiiyo, inaan heesaan isku dayayaa, heesaa ma ihi, laakiin haddii codkaygu xumaado yaan laygu qoslin. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Goormaan Ladnaanaye Lixdankii. Intaan ma dhaafin karo, laakiin waxaa jooga ninkii lahaa. Waxaan jeclaan lahaa bal in yar heestaas sidii maskaxdiisa adigu soo dhacday iyo habeenkaa wixii uu ka xusuustay aan ku soo dhoweeyo Siciid Maxamed Xarawo. Waxaa dhinaciisa jooga nin kale oo isna ii sheegay isla habeenkaas inuu joogay meesha ka soo horjeeda aqalka dowladda hoose, oo isagu mararka qaarkood wuxuu yidhi caawa inaan hadlo ma awoodayo, xusuus badan oo igu jirta. Waa Cabdikariim Faarax Qaaray Jiir. Hase ahaatee waxaan siinayaa Abwaan Siciid Xarawo inaan ku soo dhoweeyo mirihii iyo laxankii iyo heestii dadka inaad wax yar uga sheegtid iyo habeenkaas wixii aad xusuusnayd.
Marka hore bortokoolka isku ficnine, duubduub u salaamantihiin kulligiin, madaxa iyo intaba. Heestan waxay ka soo maaxatay anigoon maalif saasan ahayn baa rabitaan baa iga keenay. Rabitaan waxaan idhi maxaad samaysaa? Waxaa isku dhejisaa 60kii iyo 26kii Juun iyo 1da Luulyo, sidee iskugu dhejisaa? Waan sheekeeyey kaligay. Markaan idhi 60kii waa ladnaanay, ladnaan aan ka soo qaado, waxaa la qaadanayaa sanadka bacdi baa la qaadanayaa, waxaa la yeelayaa 2 sana ka hartay, sidii loo lahaa 60kii unbaa soo galay. Markaasaan leeyi aan idhi aleele waa ladnaanay, 60kii ma joognaa, waa ladnaanay. Hahey, waa ii bilaabatay. Marka calankii waxaa la saaray gobollada waqooyi 26ka Juun. Markaasaan idhi alleleh, tanina maxay noqonaysaa? Ya lugooyaana daysay, in lugooyo baana daysay. Habeenkii 1da Luuliya la saarayey baa aniga nin Maxamuud Aadan Diine la dhihi jiro oo dhintay baan meesha baarlamaanka annagoo marayna baa calanka la saaray, halkaan laga saaray. Nin Talyaaniga agtayaga taagnaabuu inta keligiis markii la saaray inta garabka ka taabtay uu yidhi waarda ee soola ku yidhi, waa sool, waa keligiis, keligiis waayuu yidhi, keligiis waa keligiis. Markuu yidhi Waa lixdii saac aleelahay, waa lulanay lulanay. Maxaa ku xiga? Kowdii Luuliyaa ku xigtay oo laba midowday. Marka mar haddii labadii midowday, halkaasaan kusoo xigay geedi. Goormaan landaanay? 60kii lugooyadiina daysay 26kii Juun. Goormaan lulana? Lixdii saac. Goormaan liibaanay? 1da Luuliyo laba midowday. Sidaasa heesta ay ku soo baxday. Waa heestii ugu horreysay oo laba safa, laba saf, wiilal iyo gabdho, wiilal iyo gabdho, wiilal iyo gabdho, wiilal iyo gabdho. Ma alif saasana ma aan hayna, Ilaahay baa ugu toosiyey. Waa rabitaan baa iga keenay, rabitaan baa iga keenay, rabitaan. Marka heestu saas ku soo baxday. Ilaahay baa igu sinay caawana inaan halkan ka sheeg sheego. Ya Ilaahay baa igu sinay oo nagu sinay inaan halkan ka sheeg sheego. Kolley habeenkaasaa loo sidaan hadda loo faqlaynaya loo faqlayn mayne. Waxaanu nahayn liwlya la saaray iyo dad iska joog jooga meelaha intii madaxda ahayd iyo meelahan joogjoogtay maahane, inta iyada kale saan looma faqlaynayn. Ya awooddaana kale ma jirin. Cabdikariim baan bar hadda aan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeenkii 1dii Luuliyo meeshii baarlamaanka ahayd ayaan tagnay. Shacbigii Soomaaliyeed oo dhan halkaas waa joogeen habeenkii. Waxaan xusuustaa habeenkaas Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdulaahi Ciise, dadkii koonfur hoggaaminaya ayaa taagnaa. Waxaa soo galay shacbi Soomaaliyeed oo walaalo ah oo midaysan oo ilaa ra'iisul wasaaroodii iyo fanaaniintoodii iyo shacbigoodii ay wada heesayaan. Yacni shantoo isu heshada ay wacnayda, calan inay wadaagaanay wanaagsanayda. Subxaana subxaana malika alqudus. Cali Sugulle, Maxaa Ismaaciil Barkhadaas, Cabdullaahi Qarshi, waa qoladii fanka aan ka barannay. Yacni mujtamacii halkaa ka yimid ee farxadda iyo soomaalinimada hawda magacaa haybsa calankaa. Muqdisho lagama qoon hawd wax la yidhahdo. Hawd, hawd muxuu yahay? Kulle hawd muxuu ahaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mujtamacii Soomaaliyeed oo halkaas walaalnimada iyo midnimada Soomaaliyeed habeenkii halkaanay ka bilaabatay farxaddii, waxay ku dambaysay maantay in Soomaali badbaado u baahan tahay. Waxaan halkaan ka aan u ducaynayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cali Garaad Jaamac, Cabdi Xasan Booni, raggii habeenka heesaya ka mid ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ummaddii Soomaaliya maanta waa arkaysaan. Haddaayto hees baa halkan ka socotay, waad maqlayseen. Maanta uma baahnin mucaarad. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta mucaaradnimo uma baahnin, midnimaan u baahna. Wax alla wixii dalka iyaga dhibaato ku haya oo mucaarad ah, dhallinyaray ha u adkaysanina maanta, ha u adkaysanina. Heestii baa hadda laydin qaadaya.
Haddana aan ku soo dhoweeyo Maxamed Xasan Barrow iyo hobollada Waaberi.